Xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland iyo hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo khuseeyey muddo kordhintaasi ay sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaan ugu horeynba weydiiyey sida uu arko muddo kordhintaasi loo sameeyey golaha wakiilada iyo ka xisbi ahaan siday u arkaan mowqifka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee uu ka istaagay qabsoomidda doorashooyinka. Mudane Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye, maalintii daraaton in muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland, xisbiga Kulmiye xisbiga UCID taa soo jeediseen bay qaateen. Xisbiga Waddani waxa uu sheegay Ciro inaanu doorasho gelin. Bal arrimahaasaad aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, mowqifkayga hore aanu sheegnay, waxaanu doonaynaa doorashadii inay dhacdo oonu mar iyo laba iyo saddexba ku celinay 2019ka inaanayna la dhaafin. Somaliland bay u wanaagsan tahay, waxay u wanaagsan tahay shacabka reer Somaliland, qadiyadeennay u wanaagsan tahay. Dhammaan intaasoo dhan qodobadii aanu u gudbinay iyo qoraalkii iyo wadahadalkii aanu u gudbinay golaha guurtidana waxaanu ka codsannay iyagaa le muddo kordhinta. Waxaanu ka codsannay hadday guurtida yihiin inay Somaliland maanta u hiliyaan oo ay ka dhigaan muddo kordhintaa ay ku saleeyaan wakhtigaa aanu qabsannay ee xusbiyada saddexda xusbiba aanu ku heshiinay inay 19 ka dhacdo. Maaha Kulmiye iyo UCID oo keliya, waxaanu isku raacnay in doorashadu ay dhacdo 2019ka. Caqabadaa yaalla kale tii way noo aqbaleen, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa guurtida, ugu hambalyaynaynaa turaalaha iyo sidaa ay sameeyeen iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen ay tixgeliyeen codsigayagii.
Sidoo kale waxaa jirta guddoomiye Ciro wuxuu sheegay inaanu doorashadaas aanay gelaynin ee shacbigana la afduubayo, xisbida Kulmiye iyo cid afduubayaan. Mudane guddoomiye, adiga ma kuu muuqata inaad shacbiga Somaliland afduubaysaan labadiina xisbi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya, iima muuqato. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaanu raalli kanay buu yidhi inay doorashadii dhacdo. Waxaanu jecel lahay wadahadalladii inaanu imika mar labaad bilowno. Shacbi aanu afduubaynaana ma jiro. Shacabka waxaanu doonaynaa inay doorasho galaan muddo dhaaf, golayaasha muddo dhaafka inay inoo qabsoonto saddexda xusbi iyo shacabka reer Somaliland ba waxa u wanaagsan doorashadii inay dhacdo. Markaa afduub ma aha, waa waxtar aan ugu tarayno shacabka.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere maraan wax ka weydiiyey ka xisbi ahaan siday u arkaan hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbigaasi Jaamac Shabeel oo sheegay inay sharci darro ahayd ku dhawaaqintii ay dhowaan ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Boorama, ayaa waxa igu jawaabay.
Waxay ila muuqataa de idinku warbaahinta idinkuba waa ogtihiin, Jaamac Shabeel xusbiga Kulmiye maaha, guddoomiyena kama aha, xubinna kama aha, waa laga saaray. Haddii uu guddoomiyihii golaha dhexe yahay, guddoomiyihii golaha dhexe waa kii shalayta ku qabanayay halkan ee sii daynayey ee muddada sheegay xarunta xusbiga. Hadduu guddoomiyihii yahay dee hodheelkuma qabteen, halkan buu ku qaban lahaa. Waana qalad inuu sheegto qofku meel laga saaray. Wasiiraa jira xilka laga wareejiyo, ma sheegan karaan dee waxaan ahay wasiirkayn, waa xil uu soo hayn jiray saaxiibkii Jaamac Shabeel, laakiin hadda ma aha, xataa xubinka ma aha xusbiga. Annaga waxbana lama gudboona. Qofka dad tifiyada ka hadlaya sharciyadna way jirtaa inaanu sheegan karin waxaanu ahayn qofku. Marka taa sharciyaddaanu u daynaynaa, u mari mayno, waxba ma ashkataynayno. Laakiin dee guddoomiye golaha dhexe maaha. Hadduu guddoomiyaha golaha dhexe yahay, ha yimaado xarunta xisbiga Kulmiye oo ha ku qabta shir jaraa'id. Sharcigu noo samaysan yahay, Jaamacna nooma sameeyo, qof kalena nooma sameeyo. Xisbiga Kulmiye kama tirsana Jaamac, horuu uga tirsanaan jiray, mana sheegan karo guddoomiyaha golaha dhexe. Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa ah Maxamuud Warfa baa ah, waana kii halkan shalayto shirka jaraa'id ku qabtay ee u sheegay ummadda inay yimaadaan. Golihii dhexena way imanayaan, shirkii baa la qabanayaa. Jaamacadtiisa halkaasaan ku daynayaa, maaha wax sii saa sii weyn.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, magaalada Hargeysa.